Haddaan dowladda qarankii Somaliland nahay, sharafteeda iyo ciidankeeda waanu dhowraynaa, waayo anu mar horena waanu dhimanaynaa, iminkana waanu dhimanaynaa. Oo marka xoogaaga loo sugsugo, marka horta caqliciidkiiba la raadinaya, caqliciidkiiba la raadinaya. Anigu saa loo arkayo weyaan. Laakiin Muuse nin wax ka ruxmeeye ma yahay?
May.
Inanka nin wax ka ruxmeeye ma yahay?
May.
Taasi waa another case kale iyo maalinteeda ayaynu dayi doonaa. Waxaa casilada dambe waxay imanaysaa Muuse oo ka aamusay oo dadkan sii furfuureen oo mushkiladii ay kor u sii kacday oo dabadeedna ila wixiiba u suurtageli weeday, markaa tala ay faraha ka haaday oo Muusena ay ku ballaadhaatay, waa dhici kartaa. Waayo Muuse waxyaalaha uu isteega ku galo inta badan in arrinku inta xalka leeyahay ma qabto ee marka ay qaraxdo ayuu yidhaahdaa dee loo tago salaadiin iyo uu dhaqan iyo wax loo tago. Hadda haddii iminka uu fahmo nimankan dhaqaalahooda 100, 200, 300 kala siiya, clip dambana ha iska soo duubeen ayaga oo qoslaya, waa hadduu siyaasi yahay oo uu ogolaado 300. Haddii kale kartii Laascaanood lagu yidhi war ciidankaa ka soo saar oo yidhi qoranka iyo xuduudihii Ingiriiska bubububu, wallaahi war nin baa leeyahay dhulkiisii iyo dadkiisii gaal xun oo faxadleeya oo mujaas oo kaadi iska dhaqin ayay kaa siiyey. Taasaaba ihlaaniyada halka laleeyahay waxbaynu wada leenahay ama waxbaynu wada haysanaa ama aynu wax wada qabsano ayaa leeyahay kaa siiyey. Waana misteegii iyo khaladaadkii uu galay. Aniguba taas ayaan ka dagaalamay. Nimankan waxay ka dagaalameen aniga oo karkariya ama qoriga waan qaadi lahaa, waa ka dagaalamaya. Marka waxaan taasi sidaas ayaa anigu u arkay. Tan labaad waxaan leeyahay dibuu halkaa ka waynanu eegeynaa, cashiradana way dhegeysanayaan. Waxaan leenahay waynu fahnay, waynu fashay, waynu fahmaynaa. Hadday daacad idinka tahay dhaqaalahan iyo waxaan joojiya, sida wax loo raadiyo dadkiina loo raadiyo waa taqaanaan. Dad baad leedihiin, madaxweyn baad leedihiin, baa leedihiin, ya ku dooda, ku dooda. Waxaa wallahi inaanan xataa cod laynaan la keenin, wallahi inaanan doorashooyin waxbaa sheegsheegaysa lacagta masaakiir dadka meelaha iska soo dhiga, waad arki doonta. Ila waxa weeyaan waa gorgortamaysaa. Marka xisbiyadan ay ka hadlayaan markay jaq ku siiyaan, waxa weeye waxbaa la isweydiinaya. Nin walba meesha xanuunaysa waa inaad qabataa. Marka waxaa leeyahay saaxiibka qayiilaya ee xoog hortiisa jooga ee fariinta labaad baan anaga iyo dugala kusoo qoraynaa. Filinkan kor yara kaca, u sheega xisbiyada, u sheega salaadiinta, waa haddii ay daacad idinka tahay inaad dadkiinii soo ceshataan. Dadkaa la soo ceshanayana waxay ku xiran tahay inaad dadka lagu hayo, maxaa la yidhahdaa, Mandheero iyo Hargeysa iyo Baki iyo wararba meeshii lagu hayo. Dadkaasuba dad baa ka xiran, ma cabaadayaan, ma qaylinayaan, ama di ama hadil ama yeelsilin oo ixtiraam leh.
Sug, uu ka go'ay adeerkay.
Ayuu oo maamulku wax siinaya qofka ku hayo, hadduu intaa kugu ilaaliyo, shaygaa dariiskaa kuu dhiibo, wax kale oo khayraad iyo tijaar oo la iska siiyo meesha maxbuus baa tahayba inaad qaysid, inaad yeer cabtid laguma ogolaba. Laakiin Soomaali baynu nahayo, intaa wanu isku ogolaanaba, wanu issiinaaba. Marka waxaan taas ayaan ka oran lahaa. Tan kale waxaan kusoo xiraya dhakhtarkii Burco oo laa ilaaha illa Allah, nin dhakhtaraba ma joogo. Maxaad rabtay? Maxaad rabtay markii hore? Maxaad ku dagaalamaysa?
Bal maxaad ku dagaalamaysa? Exactly.
Markii aad eegeerkii la dagaalamayay horta maxaad rabtay?
Nacam.
Soo mayd rabin inaad idinka ismaamushaan? Soo mayd rabin in idinka oo iskuulaad iyo wax walba ee dhakhtaradii iyo, waayo bini'aadamku ninka Baydhabo ka yimaadee Burco ee dhakhtarkaayo shaqadiisu gudanayay, ninka reer Burco ah ee Baydhabo joogay shaqadiisu gudanayay. Laakiin nin karkariyo Burco u dhashay oo la yidhi daweyn oo aan lala xisaabtamayn, Waxaana gurigayga, businesskayga iyo farmasigaygii iyo bakhaarkaygii baan joogaa oo yaa ila xisaabtamaya. Marka horta ogaada dadkan inay hadlaan weeyaan. Weli anigu waxaan la yaabsanahay still dadkani waxay, anigu waxaan sidaa markaan u eegay ayaa waxaan dadkan da horta maxaa loogu qaylinayaaba? Waxbaba kama maqneen, waxbaba kama maqna. Waayo dadku markay wax ka maqan yihiin ayay u dagaalamaan. Taa maxaan u leehay? Xilligii Siyaad Bare lagu kacayey waxayna yidhahdeen waxbaa naga maqan, waxbaa inaga maqanoo waxaa inaga maqanina ilaa iyo aan dhiig u bixino oo aynu ku burburno oo hantideena ku burburno ma helayno, oo waa uu naga dhagaadkaaday, waxba inooma ogola, dadkeedii wuu xidhay. Waayo intii iska teg 30 sannadood ka hor maanta kuu hadlay, maanta waxay ku caddaynaysaa inaan dadkan waxbaba ka maqnayn oo ay waxoodoo dham ay haystaan. Waxaana ay ka qaylinayaan isma gasho, isma gasho, Burco dhakhtar ma laha, dowladdu waatan waa waxa raadinaysa, wixii aad raadinaysa baa Ilaahayna ummadiisa cid walba wixii ay Ilaahay ka barido ayuu baysiisaa.
Nacam.
Marka dadka inay fahmaan weeyaan, war waa wixii aad rabteen noocan ay ahayd. Waxaad rabteen inaad system baabiisaan, waxaad rabteen inaad dowladnimo aad baabiisaan, waxaad rabteen inaad qaranka aad baabiisaan. Bal u fiirso Soomaalida ee waxaan kusoo xiraya Soomaalida dib u fiirso, waxay soo saaraan xilligii Siyaad Bare, ciidamadii Oktoobaradii, maharajaanadii, markii Carabaha lagu jiray, jaamacaddii Carabta, iyadoo oo gawaadida la carar maaragtay lasoo dhaweynayay wafdiyadii Jaamacadda Carabta iyo African Unionkiyo Muqdisho ku shiraya, iskuullada furayo, ololihii Soomaaliga.
Ha.
Waxaasay dadku Facebookyada soo dhigaan oo waa maxay? Waa 30 sannadood, 40 sannadood ka hor weeyaan. Waa taariikh dhammaatay oo xidhay oo ay isku daweynayaan 40kii sannadood ee ka dambeeyey wixii ay sameeyeen, waxa ay ku nool yihiin cidi isma weydiiso, ma tiraahdo. Marka qofkan waxaad aragtaa inuu taariikh dhacday oo baabiiyey oo aabihii baabiiyey oo isagu baabiiyey in ay ku nool yihiin. Waxay la mid tahay aniga oo nin soo koriyey oo wax isiin jiray oo wax soo baray, inta aan amni qaato aan dilo oo aan kow ka saaro, oo markii aan nafta ka qaadana aan ogaado ninkani ninkii soo koriyey, ninkani ninkii wax tari jiray ahay, ninkani ninkii dhaqaalayn jiray inuu yahay, oo intan ka daba tago xabaashii aan ka dul ooyo, wallahi gacantaa igaga qaadacday. Istaqfirullah, Ilaahay cad ilaahay zaydii cad waaru dhintayba go'an saaxib, go'an saaxib.
Malgawar.
Marka Soomaalidu waad aragtaayo, taariikhdii aynu burburinay iyo qarankii aynu burburinay ayaynu ka daba ooynaa. Waa ninkaa xabaasha ka daba ooyaya nin uu dilay ee cuqubadii iyo dhibtii iyo dhibaatadiina wayna haysataa. Dadka maanta Hargeysa joogana bilmeesmiye waktibay, anigu wakti baan geenayaa, waa ceebaas sii dhacaysa. Waanaad aragtay islaamihii oo soo baxay, ceeb intaasaa kugu filan. Nimankii reer Kirsaxa, reer Bani Haashim, duriyadii oo maanta dumarkoodii halkaas eeginaya, oo maanta dumarkoodii ka cabaadaya, oo maanta leh rufaanta dad naga haysta maanta caynkada.
Bani Haashimi waxaa la duriyadii halkaa lagaga xidhay. Ma markay wisiisaday iyo weerxisay reeraha.
Waxaan isqabanayn, waxaan isqabanayn. Waxaan nahay dad duriyada oo Isaaq la yidhaahdo oo yaqaana gartana, yaqaana deeqdana, yaqaana dirirtana, yaqaana, oo maanta dumarkooda oo odhan jiray Isaaqlama ka xeeran, oo odhan jiray war waa maxay dumarkan hadlaya, war raggu miyaanay joogin, war war waa maxay gabadhan aad inantii walaashaayo meesha caranaysa ayaan arkay karkariyo wanacan laa kugu yaal ee usha laysla dhici jiray. Maanta waxaa u dambaysay, astaqfirullah alcadiim. Warigan waxbaan daawanaya ilmaa ii baxa, waayo waxaan akhristay wixii backgroundkeedii nala ku akhri jiray ama sidii aanu ahayn ama wixii dee aan kusoo yaro kornay ee loo jiray. Haddii gabadha walaashay ama inaadeertay iyo wax lagu sameeyo ama iyadoo cabanaysa aan dib aad igu tiraahdo waryaa karkariyo gabadhan waa walaahi gabadha wayna oo ma inaadeertaada cabanaysa, adiguna halkan joogtaa.
Bakooradda meel xasuusan bakooradda.
Nacam, nacam, nacam.
Kow Kow kow.
Nacam.
Haddaba nin aadan guud oo aadan adeerka ahay oo dhaaftiga ahay oo yani aad degaankooda ama xataa guud ama de magaalada Burco joogto. Waa ninkaan nin waa habar nin habar jeclaa. Kow kow bakooradda arka allaa kuwiya.
Nacam.
Naag adeertaayo waa maxay kugu dul cabanaysa ayaad halkan jikada weyn tahay oo aad fadhida oo aad ninkan yaroo maanay saa ugu taxajaxajinaya. Adeeg waa raggi waxay ku dagaalami jireen, waa waxay ka dhiibiyi jireen. Haddana hooyooyin gabdhii oo ka cabanaya, war walaalayaal, raggaygii uun soo daayo oo raggaa meesha ku haysataan u celiya raggii aad ka qabsateen oo annagana kuweygii hanoo noo kele wax ka fiican baa jooga. War dadku waa islaayeen, war dadku waa duwan heshiiya, war adduunyada way soconaysa. Horta maanta Isaaqa noole waa Isaaqaas weeyaan, sida gudnimada u dagaalamaya, si cuqdada u hadlaya, si yani karaamo iyo sharaf lahayn weeyaan. Isaaqa tubay nool weeyaan, nooca aynu nahay. Waxaad kuu qeexaysa adigoo meel fogba tegin, adigoo aan kibrin dee marka waa taariikhda, waa markii ugu horeysay kufra, weliba waa bilow intaasoo dumara ay meesha soo istaageen oo kilibkoodii la wareejinayo oo heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo reerahoodii la yaqaano, oo nin maanta dadkaahi ama degaankaahi aanu ka dhiidiyin, oo ama salaadiin ha noqoto ama ha noqoto siyaasi ha noqoto. Xataa markaan kuu sheegay kuleeyahay xisbiyadan kuu sheegayo, waliba markaan anu wax ka hadlayo, walaahi nin oo anu marka Soomaali ka hadlayo, weliga Soomaali nacayb kama hadlo, waa nacaybkooda iyo maba kala jecliba, laakiin waxaan ka hadlaa daboynku waxa uu meesha uu yahay cid kasta oo Soomaaliyeed. Dad baa markay had iyo jeer marka reerkooda lasoo hadal qaadanaa yara xanaaqa, marka reeraha kale dhaliintooda sheego kugu farxaya. I know, I know, waxaasna waa aad baa ugu jira.
Wallahi
Marka waxay eegayaan markan iminka aan reer kale xumaatadooda sheegayay ama khaladkooda way sacbinayaan oo marka aad reerkaa.